Beesha Yeber Maxamed Caroone oo maanta kulan ku yeelatay magaalada Muqdisho ayaa waxay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe uga digeen in uu dad gooni ah ama beelo gaara u xiro kursiga Hoob 141 iyo kursiga Hoob 146. Kulanka Muqdisho ay ku yeesheen maanta beesha Yeber Maxamed Caroone oo ay kasoo qayb galeen nabadoonada, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo qeybaha kala duwan ee beesha Yeber Maxamed Caroone ayaa waxa ay dhammaantood isla qaateen in aan la aqbali karin islamarkaana aan la ogolaan karin in kuraasta Hoob 141 iyo Hoob 146 in loo xiro dad gaar ah iyo beelo gaar ah. Waxa ay sheegeen in ay doonayaan in kuraastaasi cid waliba oo xaq u leh inay u tartanto loo fasaxo inay si cadaalada ugu tartanto, islamarkaana aysan ka aqbalaynin madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe in uu dad gaar ah iyo beelo gaar ahba u xiro kuraasta Hoob 141 iyo Hoob 146. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonadii iyo siyaasiyiintii iyo dhallinyaradii kulanka kasoo qayb galay.
Kasoo bilow 60-kii ilaa maanta wax matelaada oo golaha shacabka aan ku yeelanna ma jirto. Waxaa la og yahay qabaa'ilo ka yimid Jabuuti iyo Eritrea oo Canfar ay ugu horeyso inay baarlamaanka Soomaaliya qayb ay ka yihiin. Waxaa ayaan daraa Yabar Maxamed Caroone oo Shabeellada Dhexe intaasoo tuulo ka degto oo ay ugu horeyso Biya Cadde, Doomcadale, Balcad oo degmada ay hoos timaado Doomcadale ay tahay, Jowhar, Mahadaay, Casirmaal, Cali Caalin, Miirduur, Barqa Adoomey, Buula Qaxooti, intaas oo tuulo iyo in ka badan laga soo bilaabo cirifka ugu shisheeyo tuulooyinka afarta tuulo la yidhaahdo ilaa magaaladan Muqdisho aan joogno ayuu Ilaahay nagu makaniyey. Waxaa maanta ayaan darro ah, annagu Maxamed Caroonaan nahay, Yabar Maxamed Caroonaan nahay, Gaabane Maxamedaan la dhalannay oo aan weliba aan nahay adeerkood. Madaxweyne Cali Guudlaawe ciddan laba maroo gacan bidixeeyey, waa eedda madaxweyne aan u jeedaayo, laba maroo gacan bidixeeyey ninayn sar rabinuu kala soo dhex baxay si uu ugu metelo stateka. Qabiil qof uusan rabin ku metela statekana ma jiro. Madaxweyne, haddii Gaabane Maxamed tiknikada ay wataan ee dowladda federaalka ee qaarkood ay ka qaateen ee Shabeellada Dhexe ay la joogaan, hadday inta kugu handadaan 146 iyo 141 aad u fasaxdid, waa Rabbulkacba. Eber Maxamedna meelaha ay degto Cali Guudlaawe wuu yaqaanaa. Waxaa naga dhexeeya bawd Cali Qurac Madoobe iyo dhulkaasuu joogi jiray, waa la wada og yahay. Annagu ma dhehayno madaxweynihii Hirshabeelle ma aha, wuu yahay, waa ka dambaynaa, laakiin cadaalad sameeyaan leenahay.
Annaga haddaan nahay beesha Yeber Maxamed Caroone, waxaan u taagannahay una taagnaa jirnay xuquuqda beesha, oo aniga aan ka mid ahaa jira dadka hormuudka u ah iyo ninkii iga horreeyey walaalkay ah Asad iyo rag kaleento tiro badanoo meesha fadhiyo. Waxaan u taagannahay oon cawo iyo maalin u soo jeednaa inay beesha hesho matalaadii ay kula heeday dowladda dhexe.
Loo yaqaano ama madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, mudane madaxweyne Cali Guudlaawe, waxaan leenahay waxau Ilaahay qaybiyey adiga ha ku dheelin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala asigaa qaybiyey dadkan, wuxuu ka dhigay Maxamed Caroone. Ilaahay dad uguma simin. Dadka markay isla dhashaan oo ay wax ka dhexeeyaan, dhaxalkooda Ilaahay baa qaybiyey tabaaraka wa tacaala. Wax Ilaahay qaybiyey oo Ilaahay na siiyey, adugu si khaldan ha noogu maamulin.
Waxaan ka hadlayaa Hirshabeelle, Cali Guudlaawe, haddii aad jawaabteena ka soo bixi weyso fariin deg deg ah oo jawaab aad ka soo bixi weyso fariinta ama risaalada aan kuu soo dirayno, dabcan waxaa heli doontaa waddadii ugu habbooneed annaga aan ku dhaqaaqi lahayn ka dhalinyar ahaan.
Dhanka kale, nabadoonka beesha Yeber Maxamed Caroone, Nabadoon Ibraahim Weedow, oo isna kulanka ka hadlay ayaa xusay in marnaba aysan beeshu aqbalaynin in kuraastaasi Hoob 141 iyo Hoob 146 beelo gaar ah iyo dad gaar ahba loo xiro, islamarkaana ay doonayaan in beelaha dhammaan ay u tartamaan kuraastaasi Hoob 141 iyo Hoob 146, weliba si ay cadaaladi ku jirto.
Annagu doodayni iyo shaqadaan haynay oo beesha u haynay waxaa ka mid ah xuquuqdaas maqneeda dhowrka sano inaan helno.
Wixii hore oo hadal ah oo naga tegey oo aan dhahnay oo shaqo ahoon qabannay ayay shaqadaani lamid tahay, aan ku daba xiraynaa. Waxaa laakiin hadda la soo gaaray finalkii markii ugu dambaysay oo wadaamo kala qarsigii. Waxaan ognahay Madaxweyne Cali Guudlaawe in aan ballan badan aan noo dhigay intaan dalabnay noogana baxay. Runtii madaxweynuhu waa madaxweynihii stateka, waa madaxweynihii Hirshabeelle, shucuubta oo madaxda u yahay ayaan ka mid nahay. Weliba deegaan ahaan waxaan nahay dad dirisa oo aada isu yaqaana oo deegaanka hoose qaraabada iyo qaraaba intaba isla ah. Laakiin wuxuu yidhi sida kuugu lisay iguma hambayn. Annaga sidaan ka malayhaynay Cali markuu madaxweyne noqday, waxaan u malayhaynaa baan ka sugayna inuu madaxa korka naga saaro, madaxa naga saaro, uu yidhahdo nacam, xuquuqdiinnii maqneedna waad helaysaan, walaalnimadii iyo ahalkii wixii kala dhumanay anigaa ku maqan. Meeshi laga malaysanayey ayaa dabeel ka timiday. Runtii aadaan uga naxay, ma malaysanaynin Madaxweyne Cali Guudlaawe inuu dhaqankaas iyo fikirka noocaasa inuu ku jiro, ma malaysanaynin. Laakiin insaanku waxa waaye wax walbaa ka imaan kara. Waxaan leenahay Caliyow, beelaha aad madaxda u tahay 10 ilaa 100 mar wax badanaad qaabishay. Beesha Yeber Maxamed hal mar haddaad qaabishay, warka aan sheegaynaa been noqonaya, ceebayna nagu noqonee, galiin iyo xoolo dhintaana bixinaynaa.
Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.